Guddida beelaha Garxajis ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Laascaanood kadib markii ay ka soo noqdeen safar isugu jiray deeqay gaadhsiiyeen deegaanada gobolka Sool iyo nabadeynta deegaanka koonfurta gobolka Sool, ayaa waxaa halkaasi kulamo gooni gooni ay kula qaateen ergooyinka nabadeynta u yimid ee labada beelood ee walaalaha ahaa ee colaadda ku dhex martay deegaanada koonfurta gobolka Sool. Waxay guddida beelaha Garxajis faahfaahin ka bixiyeen safar ay ku gaadheen deegaanada koonfurta gobolka Sool, waxayna ka soo saareen baaq isugu jira talooyin iyo gurmad waxtar leh. Waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Cismaan Caddagude oo ah guddoomiyaha guddida beelaha Garxajis, Suldaan Aadan Xasan Cabdilaahi, Suldaan Axmed Maxamed Cawad, Xildhibaan Maxamuud Xasan Dhagalaab iyo Cabdirashiid Macalin oo wafdigaasi qayb ka ahaa.
Halkan waxaa fadhida oo shirkan jaraa'id maanta qabanaysa ergadii nabadda ee guddiga guud iyo Garxajis. Marka alxamdulilah, intaa horey hadashay salaadiinta iyo waxgaradka odayaasha hadlay, waxay ka hadleen wixii xaqiiqada ahaa ee indhaha iyagu ay soo arkeen. Sidaa daraaddeed waxaanu jecelnahay bulshada ay u soo gudbiyeen in dhega maqale iyo qalbi fayow ay ku daawadaan, si xaaladda meesha ka jirta si fiican loogu wada fahmo. Dhammaan dadka had iyo jeer maamulada iyo dowladaha waxaanu leenahay, war meeshaa wax wanaagsan baanu ku soo aragnay. Doorka keliyaynu ku leenay waxa weye in la taageero sidii nabad iyo guul loo gaadhi lahaa, een la siyaasadayna looga didi lahayn, een wax loo kala jiidan lahayn. Waa naftaadeennaanida ha jabin. Waxaan intaa ku darayaa, waxaanu la soo kulannay, Allaha barakeeye, laba qolo, labadaba waa u mahadnaqaynaa. Mid weeyaane labadii reere isdilay ee walaalahee awalba waa la isdili jiray, wax kala gaadhay, wixii aanu la tagnay iyo siday u qaateen ay noo soo dhoweeyeen 100% waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay waxay mahaddaasi faa'iido sii yeelan doontaa marka xukunka laydiin soo saaray, kuwa walaaladeenna talada u dhiibateen waxay xukumaan aa qaadataan. Dhinaca kale waxa isu yimi oo iyagana aan la kulannay, meel kasta ha ka yimaadeen wixii isin sheeganayay ee Daarood ha meesha yimaadeen, kuwii gobollada fogfog ka yimi, Jigjiga iyo Garoowe iyo Gaalkacyaa garta loo dhiibay. Waxaan ugu mahadnaqanaa sidaanu isula fahamnay ee shaqadan maanta lagu qabanayo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida isna muddo yar buu joogay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu ka damqaday oo culayskii ugu badnaa ee maanta dad dee walaalihiisa ku kala yimaada ay tahay tani, gogashiina uu dhigay, hawl badanna uu ka qabtay, gurmud badanna uu ka sameeyey. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Annagoo ah waxgaradkii iyo guddidii Garxajis ee tagtay meelihii colaaddu ka dhacday, labada beelood ee walaalaha ay ku dhex martay, soona aragnay, indhahayagana ka soo qaadnay meelihii dhibaatadu ka dhacday dhammaantood, ayaa waxaan baaqayaga nabadda iyo isugu jira qayladhaanta aannu u diraynaa oo aannu leenahay waxyaalahaanu ku soo aragnay inaannu dadka gaadhsiinno. Waxaan ku soo aragnay labada beelood waxay degaan dhul badan oo labada dowladood, dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyo Somalilanba ah. Dhanka shishe dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay keeneen ciidamo, way dhex galeen, nabadgelyadiina way sugeen. Laakiin xaggan Somalilaanta, maadaama dowladda Somaliland ilaa hadda wax ciidana dhex geynin ilaa maalintii dhibaatadii ugu dambaysay dhacday, waxaan ugu baaqaynaa dowladda inay geyso oo iyaduna nabadgelyada sidaa qoladaa kaleba u sugtay iyaguna ay sugaan oo ilaaliyaan.
Annagoo ah guddigii Garxajis iyo odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii soo maray jiidda gobolka Sool ee dagaalada labada beelood ee walaalaha ku dhex maray, waxaanu ku soo aragnay baahi weyn oo jirta oo ka dhalatay barakacii labadii beelood ee ku dagaalamay meelaha bulshadoodii rayidka ahayd oo maatidooda ay wadhan tahay dhirta hoosteeda labada beeloodba. Waxaanu soo aragnay masiibo biniaadamnimo oo aad iyo aad iyo aad u liidata. Waxaanu markaa baaq ugu diraynaa dhammaan hay'adaha caalamiga ah, dadka muxsiniinta ee walaalaha ah, dowladda Somaliland, dowladaha kale jaarka ah, in dadka halkaa ku barakacay ee aan haysan hoy, ee aan haysan biyo, ee aan haysan caafimaad, ee aan haysan cunto ay la soo gaadhaan kaalmo bini'aadanimo oo deg deg ah.
Waxaan halkan ka sheegayaa oo dowladda u soo jeedinayaa Somaliland, aragtidii aanu ku soo aragnay dhulkii aanu maraynay, ciidamadii dagaalka galay waxay ahayn ciidamadii labada beelood u qaramaysnaa ee ka tirsanaa ciidanka Somaliland.
Waxaanu aragnay ciidamadii oo dareyskii sitaa, tiknikadiina wata, calaamadii qarankuna ku qorantay. Waxaanu dowladda u soo jeedinaynaa in ciidamada qaranka ee halkaa jooga tallaabo ay ka qaadaan oo ay ku soo celiyaan xeryahoodii si nabadgelyada loo sugo. Inta ciidamadaas halkaa joogaan nabadgelyadu soo xidhmi doontaa, way adagtay. Marka anna waxaanu dowladda u soo jeedinaynaa kuna dhaliilaynaa ciidamadoodii iminka 23 casho ayay maanta maraysa. 23-kaa casho ee dagaalku dhacay ciidamadaas halkaasay fadhiyeen, any minutena dagaalku u qarxi karaa, meeshay doonaan bay weerari karaan. Waxaanu doonaynaa dowladdu aanu ku dhaliilaynaa inay soo xarayso ciidamadeedii, xeryahoodii ku soo celiso ama jiido kaleba u dirto oo laga soo saaro goobtaa oo tallaabo ay ka qaadaan. Haddii ay taa ka qaadi waayaan, dagaalkuna istaagmaya, waana sii soconaysa, eeduna dowladda ka hadhi mayso.
Waxaan doonayaa inaan kala hadlo, baaq u diro labada beelood ee walaalaha ee aanu u tagnay, eanu ugu tagnay kaamamkii ay degganaayeen, ee aanu kula shirnay, ee aanu nabadda kala hadalnay, ee nabaddii naga qaatay, in ay xoojiyaan nabaddii, inay ballankii aanu soo ballannay ay xoojiyaan. Waxaan baaq kale u dirayaa qurbajoogga labada beelood ka tirsan ee wararka qaldaniinta badan ay u tegayaan, inay yihiin labadii beelood laba beelood oo wanaagsan oo iimaan leh oo u diyaaran nabadda, inay iyaguna ka qayb qaataan nabadda, inay meel kasta war wanaagsan uga soo diraan. Waxay maanta maraysaa meel qiimo badan, meel aan rajo weyn ku qabno in nabadda sugantaa ay sugmaysa biidnillaahi kariim. Waxaan idinku baaqaynaa guda iyo debadba inaad ka qayb qaadataan labadiinna beeloodba nabadda.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV,